Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Abakor, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Faransiiska. Waxaan clipkan u duubayaa maanta inaan u hambalyeeyo shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore, Ilaahay bay mahad u sugnaatay keligii, Ilaaha guushayna siiyey ee isla mar ahaantaana ina siiyey nimcooyin kala fara badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenadiisa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cali Xaamud Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ah ee Wadan iyo UCID iyo dhammaan xildhibaanada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa oo aan doonayaa halkan inaan uga hambalyeeyo una bogaadiyo xildhibaan Garyaqaan Guruuje iyo xildhibaan Meecaad oo runtii shalay toole rumeeyey rajada shacabka weynuhu ay qabeen ay ugu codeeyeen isbeddelka. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa xildhibaan Maydhane iyo xildhibaan Mustafe oo iyaguna runtii tixgeliyey rabitaanka shacabka. Intaa kadib waxaan clipkayga unaga faa'iideysanayaa inaan fariin u diro dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool waddankan Faransiiska iyo guud ahaan daafaha caalamkaba, hadday tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday tahay qurbahaba. Waxaan leeyahay hayaanka geediga halkaa waa inaynu kasii dhaqaajinaa. Guushani idamka Alle waxayna gaadhsiin doontaa guusha madaxtooyada iyo doorashooyinka kale ay nagu soo fool kale ay ka midka tahay doorashada golaha guurtidu. Xildhibaanada cusub ee mucaaradka iyo shirguddoonkoodana iyo weliba kuwii kasii horreeyay golayaasha deegaankana waxaa laga filayaa waxqabad muuqda, taasoo credit inoo noqon doonta doorashooyinka soo socda. Waxaan filayaa dhammaanteen inaynu maanta isu taagi doono sidii aynu u hanan lahayn oo aynu u qaban lahayn hogaanka ugu sarreeya dalka. Guul iyo gobonimaan inoo rajeynayaa insha Allah. Dhammaan Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Waxaa guuleysatay qadiyadeenna oo aan isleeyahay doorashooyinkii isku sidkana aynu soo galnay iyo tii shalay toole ee shirguddoonka golaha wakiiladuba waxay ka tari doonaan oo ay kor u qaadi doonaan sumcaddeenna Somaliland ahaan. Dhammaanteen hambalya ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo, FIFA Wadani.